Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, ayaa maanta si rasmi ah u furay toddobaadka caafimaadka carruurta. Xuskan oo sanad kasta la qabto bisha Noofembar ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo kaashanaysa hay'adda Save the Children. Munaasibadan oo diiradda lagu saarayey xusaska caalamiga ah ee maalinta oof-wareenka adduunka iyo maalinta carruurta aan sidkooda ku dhalanin ayaa sanadkan waxaa halkudheg looga dhigay "Tallaalka oof-wareenku waa badbaado." Ugu horreyn, mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen agaasime ku-xigeenka waaxda adeega caafimaadka carruurta iyo tallaalada, madax ka kala socotay hay'adaha iyo dhakhaatiir kala duwan ayaa halkaasi ka hadlay.
Muhiimadda iyo ujeedadan isugu nimid maanta halkan oo daaran toddobaadka maaragtay carruurta oo had iyo jeerba Somaliland iyo adduunyadaba laga xuso wiigga 12-ka November ilaa 17-ka November, toddobaadka carruurta loo asteeyey. Maadaama waddankeenu ka mid yahay waddamada ay weli sarreyso dhimashada carruurta, gaar ahaan xanuunada ay laga hortegi karo amba la daaweyn karo u dhimanaya, waxaan qaadanay pneumoniada oo fureenka oo ah xanuun ay gudbiso amba ay keento infection bacteria ilma aragtaya iyo maxaan ku dhaha xanuuno iyo sidoo kale virus laftiisuba. Somaliland in badan baynu ka xusaynay maaragtay maalintan oo kale.
Agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka iyo tallaalada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Munaasabaddan aynu qabanayno oo aynu ku xusayno ama ku weyneyneyno xanuunka oof-wareenka la yidhaahdo, oo kaas oo ah xanuunada dilaaga ah, weliba gaar ahaan markay timaado carruurta. Dabcan dadka waaweyn uu ku dhici karaa, dadka yarna uu ku dhaca carruurta, laakiin marka inagu xoogga waxaynu saarayna waa carruurta. Marka munaasabaddan sanad walba dunida waa laga xusaa. 12-ka Nofembar ayaa munaasabaddu ay ku beegan tahay in xuskeeda la sameeyo, bulshada laga wacyigeliyo khatarta xanuunku uu ku leeyahay, fariimaha caafimaadkana lala wadaago bulshooyinka iyo waalidkaba. Marka wasaaraddu iyadoo kaashanaysa hay'adahay wada shaqaynta leedahay munaasabaddan bay soo qaban qaabisay. Waxaynu doonaynaa inaynu bulshadeena la wadaagno, ku wacyigelino, isxasuusino.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, oo madashan ka hadlay ayaa fariin u diray bulshada.
Runtii Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey maanta in halkan isugu nimaadno. Maanta oo ay tahay maalinta oofta adduunka aynu xusayno, waxaan jeclaan lahaa uun inaan bulshada Somaliland halkan mariyo fariimo kooban oo ku saabsan dhibaatada ay leedahay xanuunka ooftu iyo sida looga hortegi karo aynu badbaadin karno. Ooftu waa cudur dilaa oo si gaara u saameeya carruurta da'da yar iyo dadka nugul. Markaan leeyahay dadka nugul, waa dadka difaacooda jidheed iyo maxaa la yidhahdaa ee xanuunada ka difaaci lahaa yaryihiin, ama dadka la nool xanuunada gaarka ah iyo dadka waayeelka ah ee aan iska difaaci karin xanuunada jirkooda soo gala. Oofta ma keento keliya bacteria, ma keento, waxaa keeni kara waxyaabo kale oo virusku ka mid yahay. Sidoo kale, iyadoo sanad walba si ballaadhan loo xuso maalinta oofta adduunka, Somaliland gudaheeda cudurkan waxa uu inta badan waxyeeleeyaa dadka aynu soo sheegnay ee carruurta iyo dadka nugul, kaasoo ku keena saameyn taban ama waxyeello uu u geysto carruurta, taasoo sababta in ilmahaasi uu naftiisa waayo, mararka qaarna uu keeno in xanuunku ku dhaco, dabeedna uu saameeyo dhaqaalaha xaafadda ama dhaqaalaha guriga, oo uu u baahdo daweyn fara badan, in cusbitaal la dhigo, saameyn fara badan oo keenta ama taabata qoyska iyo qaranka labadaba.